Shirkadda Munays oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee dalka kana howlgasho gobolada Somaliland ayaa iyadoo ahayd shirkadii ku guulaysatay dhismaha garoonka cusub ee cagaaran ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale shirkadu ay dubudhis iyo dayactir ballaadhan ay ku samayn doontaa garoonkii hore Daale Stadium. Waxaana xilli uu caasimada gobolka ku sugnaa hambalyo wadajira u diray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid iyo isudwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guleed iyo weliba isudwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo weliba bahda sboortska gobolka. Waxaana gudoomiyaha shirkadda ay ku ammaaneen dadaalka iyo dhiirigelinta iyo garab istaagu mar walba la garab taagan yahay dhalinyaradaha gobolka Sanaag, waxaanay sheegeen inuu kasoo dhalaali doono.
Shirkadda Monis Company oo ku guuleystay dhismihii garoonka Ceergaabo, dhigi doonta roogii cagaaraa oo laysku haystay baryahan oo dambe. Dhalinyarada reer Ceergaabo ay lahaayeen maxaa roogga loo dhigi waayey, maxaa garoonmada aan lixdii gobol oo kale waa la dhigay, maxaa kaayaa ka reebay? Waxaan aaminsanahay halkii ugu munaasibsanayd ee ugu muhiimsanayd in maanta garoonka kubadda cagta Ceergaabe Daali Stadium uu ku hayo shirkadda Monis Company Axmed Diriye oo sportiska gobolka Sanaag wax badanna hore u geystay, abaallo badanna ku lahaa, wasaaradduna ay ama nasiibkiisu weliba uu garansiiyey inuu Ceergaabo xaq ku lahaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aaminsanahay inuu kasoo bixi doono shaqada, abaalkii gobolka kulahaana inuu celin doono, abaalkii sportiska uu kulahaana inuu kasii badiyey baan aaminsanahay. Dhismihii waxaa la bilaabi doonaa dhaqso. Reer Ceergaabana wax laga fili doonaa wanaag iyo soo dhoweyn. Haddii shalay la odhan jiray Ceergaaba roog cagaaran male, ciyaarahay ka hadhay, waxaan rajayn doonaa muddooyinka soo socda ee dhow inaan roog cagaaran ku ciyaaro. Wasiirkoo aada loo dhaliili jiray oo isna la odhan jiray gobolkiisiiba bilaa rooga, roogiiba halkan ku dayacan, wasiirkiina eedaas maanta kolley way ka hadhaysaa.
Qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa midda ugu badan ee runtii la dareemayo iminka. Sida aa maqlayseen ballanqaadkii madaxweynuhu runtii halka idinka sameeyey, innagoo uga mahad celina, wuu fulay oo hay'addii qandaraasyada, guddidii qandaraasyada way bixiyeen mashruucii. Runtii nin reer Ceerigaaba ah oo wada garanaysaan oo shirkad dhismaha baa ku guulaystay, garoonka wuu dhisayaa. Runtii marka ugu horreysa waxaa lagu samaynayaa dayactir, biyaha laga xidho, garoonka la hagaajiyo, taar lagu xidho, dib habeyn meelaha daloodhan laga sameeyo, qolaa lagu kordhiyo. Mashruuca labaadna waxaa la sameeya roogga la dhigo. Roogga garoonka wuu idin yaallaa, dhigistuun baana hadhay insha Allah. Annagu waan idiin dadaalaya intii awooddayda. Inta ka hadhay mashruuca garoonka waa laydin dhisayaa insha Allah, annaguna intii awooddayda waanu idiin dadaalaynaa.
Arrin in badan dhallinyaraduna ka hadashay waxa weeye garoonkii roogga ahaa oo gobolka Sanaag uu yahay gobolkii lixda gobol ee waaweyn. Mudane agaasime, waa gobolkii ugu dambeeyey ee aan weli koobkii garoonkii loo samayn roogga ahaa. Runtii arrinkaas habeen dhaweyto waan daawanayay, guddida qandaraasyada qaranku way soo saareen. Shirkada aanu aada u jecelnahay oo ciyaartoyga gobolka Sanaagna taageerta, shirkadda Munays, ayaa la siiyey qandaraaskii ku guulaysatay. Aada iyo aad baan shirkaddan ugu hambalyaynayaa, nimaanu garanayno inay wax iyagu noo galaan oo reer Sanaaga. Runtii isagana waxaanu ku rajo weynahay in waxyaalaha ka dhimdhiman. Waxaan jecel lahay agaasimaha guud halkaa annagoo kala hadlayna inaad mudane agaasime noo soo dedejisaan, dareenka iyagu weyn bay nagu haysaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.